Waxaa la sheegaa in Talyaanigu 50 sano joogay oo dowlad dhisan oo ahaayo nidaam iyo dalka, laakiin meeshii ka baxay. Meeshii hadduu ka baxay oo jabay, dhaqaale xumaa timid. Marka dhaqaale xumadaa siday dalka ugu baahday in Ingiriisku tabar uma uusan hayn, wuxuu wax yaroo keenay keliya. Haddana shaki uu ka qabay waxa ay Soomaaliya ku dhammaan doonto, inay iyagu sii joogi doonaan iyo in go'aan kale laga gaari doono ma ogeyn. Marka waxba iskama gelin. Wadahadal uu la yeeshay Anzilotti, governatorihii ama administratorihii Qolyahan xisbiyada ah.
Administratoriha. Maamulihii.
Waxay yidhahdeen federationaan rabnaa. Anzilotti waa ku diiday, wuxuu yidhi federation ma qaadan kartaan, waa ku jabaysaan, xoola ma lihdina, qabiil qabiil ay u kala qaybsan tihiin, ma qaadan kartaan, mana idinkula talinayno. Ninkaas Ingiriiska wax kusoo bartay, Burco laga keenay oo maxkamadda sare loo dhiibay, qolyaha askarta oo habeenkii ay qabteen ministeradii Afgooye lagee lagu xiray, ninka keliya oo shibil ah oo lala xiro ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 24-kii Sebtembar 2025, waxa aanu aad iyo aada ugu faraxsannahay in aanu barnaamijka iyaga ku wareysanno qof caan ah oo taariikhda Soomaaliyeed si fiican ugu kuurgalay, gaar ahaan taariikhda siyaasadeed ee Soomaaliya casriga ah. Waa qareen Maxamed Ciise Turunji. Soo dhawow, qareen.
Oo dhan waa Baafo oo ku faraxsanaa inaan isku aragno Garowe oo aan ku warramo. Marka diyaaran ku ahay.
Maasha Allah. Waxaan rabi lahaa marka hore xoogaa yar, waxaad wax ka qortay taariikhda Soomaalida 40-kii laga bilaabo ilaa 69-kii. Waa taariikh aada muhiim u ah oo aan horey wax badan aan laga qorin. Waxaa la islahaa Soomaaliya taariikhdeeda waqtigaasi dad shisheeyaha qori jiray, wax alla waxay ku saabsan way dhameeyeen, waxba ma harsanaa la islahaa. Laakiin buuggaaga iyo cilmi baaristaada waxay muujiyeen in weli ay jiraan qaybo taariikhda ka mid ah oo aan wax badan laga ogeyn oo la raadin karo, waxna laga qori karo. Arrintaas bal xoogaa noo faahfaahay.
Haa, way jirtaa. Markii aan shaqadii aan haayey aan howlgab ka noqday oon Ingiriiska imid, yaa waxaa igu soo dhacday inaan bal taariikhda Soomaalida tii hore waa ka gaari waaye. Waxaan idhi armaad ka bilowdaa middan kale oo modernada ah oo 40-meeyadii markii dagaalkii dhammaaday yaan is idhi, anna saan u barto taariikhda, howlna aan uga dhigto ayaa igu soo dhacday. Sidaa la socotaan, annaga taariikh Soomaaliyeed weligeed nalooma dhigin iskoolaadkii, walaa qolyihii Talyaaniga waagay joogeen, walaa qolyihii shibilka ahaa, walaa qolyihii askarta ah oo ka dambeeyey. Waxaan aragnaa un wax ay qoreen dadkan shisheeyaha. Waxaan nasiib u yeeshay inaan London joogo. London yaan waxaan ka helay National Archiveska Ingiriiska, meeshaasoo wax badan aad ka helayso. Marka waxaan qaatay waqtiga beriyoodaha u dhexeeya 40-kii markii 41-dii markii Talyaanigii jabay oo Ingiriisku yimid. Waxaan ku xijiyey tii Talyaanigu markuu soo noqday ay afiska u bixiyeen, iyo 9-kii sano oo dowladihii shibilka ahaa.
Maxaa kugu dhaliyey inaad waqtigaas qaadato?
Waqtigaasa waxaan u gartay inuu yahay waqti aad loogu baahan yahay taariikhdiisa. Waa markii xisbiyada ay furmeen, dhaqdhaqaaqii xornimadoonka ah ay furmeen yay noqotay. Marka waxaan is idhi bal waxa dadku ay bannaanka ka sheeg sheegayaan inta iskala hertid ma wax qoran. Waxaas qoranoo xataa ay dadku qorayaan xataa lama hubo inay run yihiin iyo been yihiin, laakiin waa wixii ay maqleen ama loo keeyey. Ayagoo af Soomaaliga ma yaqaaniin oo dadka ma dhex galaan qolyaha qunsuliyadda amba shaatada ah, qof Soomaali unba usoo warrama. Marka waxaan bal waxa la sheegayo oo markaan wax qoraayo waxaan Wax alla wixii aan meesha ku qoray meel baan saaray reference ah oo meeshaas documentigaas magacaas le oo taariikhdaas soo baxay oo safaaradda Ingiriiska ka yimid, safaaradda Talyaaniga ka yimid, kan Masar ka yimid, waxaasaan ku qoraa. Marka beriyadahaas inuu aada u fiicnaa oo in wax laga ogaado yaa igu soo riday anna aan wax ka barto. Marka waqtigaas aan doortay, taasaa igu soo riday inaan wax ka helo qoran.
Markaad gadaal u raacday wixii laga qoray, maxaa aad ka kororsatay? Waxyaabaha ka maqnaayo aad buuxisay maxaa ka mid ah?
Haa, waxyaalaha aan ka akhriyey waa koobnaayeen. Intii dad wax ka qortay, mid Talyaaniga qoraa oo Angelo Del Boca la yidhaha ugu fiicnaa oo wax badan ka qoray dhulalkii Talyaanigu uu maamuli jiray oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Kaas aad u detalyaat u ahaa, uu wax uga qorqorayay.
Tafaasiil fara badan buu ka bixiyey.
Ha, aad iyo aad nin balaayaha u ahaa oo habeenkii dowladnimada la qaadanayay Primo Luglio Xamarooba joogaba, journalist oo ahaa. Kaas waa kasii wax kasii qoto dheer ayaan raadiyahaa hawshaas aan hayo saan hore u sheegay.
Dadkii wax ka qoray yaa kaloo laga xasuusta? Angelo Del Boca kow, yaa kaleeto?
Angelo Del Boca iyo dad alla dadkii yimid, madaxdii Talyaanigeed ama Ingiriiska ahayd oo yimid dalka, mid aan wax ka qorin ma leh. Waxbay qof la arko waxbuu ka qoray beriyada uu joogay, waqtiga uu joogay waxbuu ka qoray, sababta dalku soo ahaa, dadka say ahaayeen.
Kuwaasna waa qoraallada aad ka heshay, kaydkii aad ka heshay.
Kaydkaas aan ka helay iyo dokumentiyaalkii diplomaticada ahaa iyo intelligencega ahaa oo dhanna waa helay. Sidaan hore kuugu sheegay, inaad 8 sane ugu qaadatay inaan dhammeeyo hawshaan. Inta aan qoray, inta aan ogaaday lama wada qori karin, waxay qaadan leedahay encyclopedia liisa leeyahay, laakiin intii muhiimkaydaan ka soo qaatay yaan qoray oo.
Xageed tagtay oo aad qoraalladaas ka heshay?
Kow, waxaan tegay archiveskan Ingiriiska oo la yidhaahdo the National Archives oo ku yaalla London, meel ka baxsan oo aeroboortka xaggiisa ah, Kew Gardens la yidhaahdo. Meesha haddaad tagto waxaa helaysaa wax alla wixii ay ka qoreen Soomaaliya, xisbiyadiisa u dhismeen, siyaasadu siday ahayd, dhaqaaluhu siduu ahaa, dadku say ahaayeen, wax alla wixii dhaco dhan meeshaasaad ka helaysaa. Marka taas Ingiriiska kiisa iyo anoo Itaaliya tegey, sidaan kuu sheegay, 10 joor ka badan aan tegey.
Talyaaniga xagee tagtay?
Talyaaniga Roma iyo Pavia iyo meel Torino agteeda iyo meel Parma iyo meelahaasaan tegey oo iyaguna.
Seed ku xulatay kuwaasi?
Haa, waxaan Waa la ii tilmaamay, qolyo Talyaaniga wax ka qoray yaa ii tilmaamay.
Yaa kuu tilmaamay?
Ka soo qaad Pavia kale, waxaa jiray nin sottosegretario Talyaani ah oo arrimaha Soomaaliya qaabilsanaa waagii arrimaha Soomaaliya unada looga hadlayay, Giuseppe Brusasca aa la dhihi jiray. Xamarba waa yimid, xagga laga soo dooran jiray Torino, bahalkii Torino Pavia agteeda. Wax alla wixii documenta u lahaa iyo munishibida dalkiisa dhigay. Marka waxaa la yidhi, haddaad rabto beriyadahaas waxaa la qoray, waa inaad Pavia tagto oo bibliotekada munishibiyada Pavia waa inaad tagto. Taas saasaan ku tegey. Torino waxaan u tegey Delbokahan, Angelo Del Bocahana joogay oo duqoobay oo Asagii aan la sheekaysto helay oo waa xasuustaa, wuxuu deganaa guri degma, maxaa la yidhaha, adress la yidhahdo Viale Ingilterra oo Torino ku yaalla.
Waad la sheekaysatay?
Asnaga kaasaan u aaday. Romana waaba jantrigii.
Aha. Qoraalladiisina wuu ku siiyey?
Qoraaladiisii asagu qoraal ima siinay, buugtiisaan haayaba Xamar ku hayay.
Ha, wax buugaagtiisa ka baxsan ma aragtay oo ku siiyey?
May, maba weydiinba. Waxaan ugu tegay wax kale ma ahayn, bal hadduu joornaal hayo. Joornaal ma hayo yiri, laakiin qolyo heli karaan kugu diraayo. Trieste ii diray. Anigu ma adin, laakiin joornaaladii Xamar ka soo bixi jiraan sheegaa, Corriere della Soomaaliya aan u moodo inuu hayo oon aad ugu baahnaa.
Oo raadinaysa aha.
Marka Talyaanigana saasaan u tegay, Ingiriiskana waaba joogay.
Inta Soomaalida ahun wax waraystay waa yar yihiin. Laba nin keliyan ka xasuustaa oo ka helay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo New York ku arkay iyo Maxamed Yuusuf Aadan ama Maxamed Aadan Yuusuf Muuro oo asna aan Belgium ugu tegay. Intii waayahaas wax tari kartay ama wax garan kartay labadaasaan ka helay, qof kale ma helin. Waayahaasna aniga Xamar ma tegi jirin. Xamar waxaan bilaabay inaan mar dambe tago markuu buuga soo baxay ka gadaal inaan tago. Iyada labadaas nina si fiican aan ula sheekaystay marka.
Waxaa jira waxyaabihii ay isdhaafsanayeen maamulkii gumaysiga dhexdooda mataqaana oo laga helo kaydadkaas laga helo. Waxaa kaloo jira kuwa hadda sir ahaayoo la soo daayay goordhow. Waxaas ma aragtay kuwa sirta ah oo la soo daayay?
Ha, kuwa sirta la soo daayo oo waqtigoodii ay sirta ka baxayeen yaad helaysaa keliya markii lasoo saaro. Waa helay, waa Waa garanaysaaba in secret ah ku dhigan.
Maxay kugu kordhiyeen?
Xataa markay hadlayaan waxay leeyihiin distributionka hala yareeyo oo markay Xamar ka soo qorayaan. Ninka qunsulka oo Ingiriiska oo Xamar u jooga wuxuu u soo dirayaa London, maaragta, korkeeda buu ku dhigan strettamente segreto ah ku dhigan oo hala yareeyo dadka ogaanaya ah ku qoran. Marka way jiraan in waxyaalo badan oo siran oo weli maqan, weli ay qarsan yihiin. Waxna waa la soo saaray waqtiga ay soo baxeen ay ku
Kuwaas sirta lagu sheegayo, sirta ku jirta maxay ahayd marka aad
Sir haddaa fiirsana, sir saasoo kuma jirta. Daday ka hadlayaan iyo siyaasadda markaas joogta iyo ama leegada ha ahaato ama xisbiyada ha ahaato ama personalita meesha dadka joogay ka hadlayaan. Marka waa secretary kuleeyihiin, laakiin hadda waa ka baxday taas kuwa barkood, laakiin qaarna weli waa.
Markaad tagtay Maraykanka tagtay, xageed tagtay, xageed ka raadisay?
Maraykanka waxa ugu badan oo Maraykanka la heli karaa waa bibliotekada Qaramada Midoobay, Nationality ay meesha ku hayaan. Yaa waxaa ka helaysaa arrimaha Soomaalida markii laga hadlaayey iyo Libiya iyo Eritrea markii laga hadlaayay unada loo gudbiyey. Laakiin kaas waxaa uga kaaftoomay hal maraan tegay, waxaa iiga sahlanaatay inaan Geneva tago. Geneva waxa yaal biblioteka kale oo unadu leedahay. Geneva iga Isla wixii ay yaalaan.
Oo isla wixii ay yaallaan.
Geneva iga dhaweed. Marka wararka dhan badankood wixii UN-ka ku saabsanaa iyo markii qolyihii Soomaalida ahay oo leegada ka socday, Cabdullaahi Ciise iyo qolyihii kale oo Talyaanigu watay iyo doodoodii iyo wixii socday, waxaa iiga sahlanaatay in hal saac iyo nus oo diyaarada aan Geneva ku tago intaan aadi lahaa New York. Kuwaasu waa documentato oo meesha ka helaysaaba oo war kale maba jiraba. Ha inta goorow Cabdullaahi Ciise hadlay waa arke, qolyahan kaloo ka socda dhanka Talyaaniga oo xisbiyada kale ah intay hadleen iyo ra'yigay qabeen waa arkaysaa. Dowladuhu say u kala aaminsanaayeen ra'yada Soomaalidu ay meesha geysatay waa arkaysaa. Marka meelahaas yaan ka faa'iidaystay, waana ku qoray warka meeshaan ka helay. Waxa kaloo in aan sheego oo u baahanahay, inta anigoo commenta aan bixiyey, waxaas aan qoray aaday u yar yihiin. Kulli waa fatti.
Wixii dhacay Iyo meeshaad ka keentay.
iyo meeshaan ka keenay.
Mid walba meel.
Dadkaan u dhaafay, dadkaan u dhaafay inay wax kala soo baxaan.
Waaya, haddaad hadda fiiriso waqtigaas aad fiiriso, ciddii doonaysa in cilmi baaris kala samayso, maxaa ku dhiman? Marka cilmi baaris la sameeyo badiba waxaa la tilmaamaa waxyaabaha aad is leedahay, meelahaas leedahay waa loo baahay in lasii faahfaahiyo oo cilmi baaris dheeraada laga sameeyo. Maxaa tilmaami lahayd oo taariikhyahanada Soomaaliyeed iyo ardada Soomaaliyeed oo daraasaadka ku jira, PhD-ga ku jira iyo wax sameynaya, maxaad u tilmaami lahayd?
Waa daraasaadku waa furan yihiinoo anigu ma wada koobin. Waxa suurtowda ma suurtowdee waaba jirtaaye, waxyaale anigu aan iska dhaafay in qofka rijarka tooraha ay macno u leedahay.
Cilmi baaraha.
Cilmi baaraha inay macno u leedahay oo uu raadsan karo oo soo qori karo. Weliba dadka waxaan kula talin lahaa Inay hadday rabaan inay taariikhda Soomaalida ogaadaan, weliba beriyadaha aan sheegnay, 40-kii Ingiriiska, afiskii, kuwii shibilka ahaa, waa inuu tago meelahaas. Wax badan iyo ogaanaa, wax hadda ka qarsoon oo anigo aana tilmaamin oo aan yaraystay ama aana micno u yeelin, laakiin qofka rijerkatooraha uu micno u yeelan karta.
Ahay. Marka waxaad u tilmaamaysaa in ilo warka laga heli karo inay jiraan oo wax badan ay ku jiraan.
Ha. Badan, ha, Waxaan la yaabay dokumentiyaalka aan baarayo oo akhrisanayay, dad badan aan arkay, ma aqaan waxay soo saareen iyo waxay yihiin, way baaba'een sidii gacanta saan loogu hayay. Taasaa waxaa ka garanaysaa in dad yimaadeen.
In aad aad loo darsay.
Ha, laakiin aan Soomaali ahayn. Marka waa arki lahay haddii dad Soomaaliyu meesha tagaan wax ay qoreen, waxaan u malaynaa inay yihiin dad kale oo shisheeye ah iyo maaqan safaaradda waxay yihiin. Hal document afartameydii hadda aragto, qaaraan ba la akhrin karinba sidii farta saan loogu lahaa, waana laga dadaalaa.
Farta loogu lahaa.
Dadka waxaa la yidhaha laabis ka badan ma qaadan kartid oo hadduu goomo leeyahay wax lagu tirtiri kara lama ogolo. Siyaalaha barkood uma warqadda uma hay faylka uma qaban kartidoo sibaa lagu controlaa. Waana meel ballaaran oo weyn arkiibiga Ingiriisku, the National Archives
Ha.
marka
Mawduucyo ahaan maxaa tilmaami lahayd? War meelahaasaa dhiman, meelahaas dhalinyarada har oo cilmibaarayaasha cusub iyo ha fiiriyaano aad dhihi lahayd waa loo baahan yahay wax laga raadiyo, ma jiraan?
Ha, way jiraan.
Mawduucyo aad tilmaami lahayd bal soo tiri bal.
Way Waa in la fiiriyo siyaasadaha ay kala lahaayeen, wixii xisbiyihoo dhashay yaa daba joogay, sidee ku noolaayeen, calashaan finanzamentadan sheega yaa xoolo siin jiray.
Ya.
Wixii dhaqaalahoo dalka ka jiray, Ingiriisku muxuu uga duwanaa Talyaaniga xagga maamulka dalka? Waxaa la sheegaa in Talyaanigu 50 sano joogay oo dowlad dhisan oo ahaayo nidaam iyo dalka, laakiin meeshii ka baxay. Meeshii hadduu ka baxay oo jabay, dhaqaale xumaa timid. Marka dhaqaale xumadaa siday dalka ugu baahday in Ingiriisku tabar uma uusan hayn, wuxuu wax yaroo keenay keliya, haddana shaki uu ka qabay waxa ay Soomaaliya ku dhammaan doonto, inay iyagu sii joogi doonaan iyo in go'aan kale laga gaari doono ma ogeyn. Marka waxba iskama gelin xagga sviluppo economic, waxba iskama gelin. Marka in la sii baaro iyo sida dalka dadka ay u taabatay dhaqaale xumadaas in la baaro, iyo wixii jiri jiray iyo wixii Ingiriisku aaminsanaay iyo Talyaanigu inuusan weligiis ka rajo dhigin inuu soo noqdo mar mararka kamida iyo waxyaalo yaryar aan ka taabta moogi, laakiin hoosay
U baahan tahay in loo la sii guda galo.
Boy Talyaaniga in la aadana waa importante, perché waxaa lii sheegay intaasoo mid Americano wax ka qoray, Robert Hess la yidhaah, yaa wuxuu yidhi waagii aan tagay Italian Colonialism buugga la yidhaho soo saaray kooban.
Ahayd.
Wuxuu ku sheegay dokumentiyaalka Soomaaliya ku saabsan iyo publicationyaalka laga sameeyey, telegram ha noqdeen, rapporti diplomatic ha noqdaano, buug ha noqdaano, malaayiin wax ku dhow ku sheegay oo arkiibida Talyaaniga, Ministera degli Esteri yaalla oo arrimaha dibadda ahaa.
Wasaaradda arrimaha dibadda yaalla.
Marka qofkii waqti u heli lahay ama soo urursan lahaa yaa loo baahan yahay. Marmaran waxaan idhahdaa dowladda Soomaalida inay Talyaaniga weydiistaan ay ahayd, ay yidhaahdaan: "War annaga documenti taariikhda waa naga luntay, noo keena iyadoo digitalizzata aan noo keena oo nagu caawina." Ilaa awalba Soomaalida waa caawinayeen, lacagaan uga baxaysay Talyaaniga. Marka geliya lacag ee noo soo, waxaa la rabi lahaa qofkii kala hadli lahaay iyo u geyn lahaa. Waaba waxaan xasuustaa Xasan Sheekh dowrkiisii hore oo Talyaaniga tegay, aan jooraalada Talyaaniga akhrinayay, hadalkiisa waxaa ku jirta, waa la yaaba hadalkaas. Wuxuu yidhi waxaa naga intaan sheegayo sheegay, waxaa naga lumay yidhi taariikhdii qoreed, adinkaana taqaaniin ee gacan naga siiya, laakiin lama daba. Journalist Talyaaniga saasaa ku dhigneed, waa markiisii hore, hadda maaha, maruu tegay Talyaaniga. Marka Cabo wax in la dhigo ama la raadiyo waa badan yihiin. Marka qof la arka meel wax ka arka.
Horta waxaan xusuustaa qof, maxaan ku rahdaa, lafagur ku sameeyey buuggii Hays ee gumeysiga, mataqaanaa, Talyaaniga uu kaga hadlaya. Marka wuxuu leeyahay xogteenna inaan gacanta u gelino nin shisheeye wax habboon ma ahayn.
Yaa u geliya sa raadsadee?
Waa ka wada in kaydkaasi loo furo oo maxaan ku rahdaa loo ogolaado buu ninka Talyaaniga mataqaanaa. Maxaa jira naqdi badan uu sameynayay buu buu dhibsaday mataqaanaa.
Yuu arkay, Nin Soomaaliya mu ahay ninka sameynaya?
Maya. Nin Talyaani buu ahaa, Talyaani buu ahaa.
Waa nin Talyaani miya?
Waa nin Talyaani Nin Talyaani oo hees, maxaan ku rahdaa, naqdinaya mataqaanaa siduu xogta u isticmaalay.
Nin Soomaaliya u mooday.
Marka uu leeyahay ma ahayn in loo furo irdaha in loo furo ma ahayn mataqaanaa.
Waa in la furo bahasha, waa in la furo.
Laakiin buuggaasi buug aada muhiim u ah, wax badan muujiyey buu ahaa.
Si kasta u kooban yahay, ha.
Waxaa iyadana jirta arrin kaloo muhiima. Si ilahaasi, gaar ahaan isha Talyaaniga ay macluumaadka kan laga helayo looga faa'iidaysto, dalka gudihiisa waxaa isbedelay jiilashii baa isbedelay, dadkii af Talyaaniga ku hadlayay way dhammaadeen, dad yar baa ka soo haray. Cilmi baarayaasheenna si ay u dhexgalaan xogtaasi waxna oga soo saartaan, ma u baahan yihiin inay af Talyaaniga bartaan?
Ha, waa loo baahan yahay. Xogta Soomaaliyana tan iyo 1890-meydii markay Talyaaniga imaanayeen meeshaasay taallaa, bibliotekiyaalka Talyaaniga iyay taallaa. Marka inaa afkaas taqaano, gabar Soomaaliyeed waxaan aqaan wax ka diyaarinaysay Italian colonialism, America wax ku baranaysa Harvard. Waxaa khasab ku noqday 2 sano oo af Talyaaniga inay Rome u tagto si ay accesso ugu hesho meeshaas inay gasho. Yartii yar dhalinyaro oo fahmo meerina ahayd, anu Romaan ku bartay, ciddooda waa cid la yaqaan oo Xamar ku nool. Hadhow kuu sheegaa ciday yihiin oo qofkan ka hadlaayo. Taasay u garatay. Marka waxaa u sahlanaatay inay documenti af Talyaani ku qoran, iyaduna awal gabar yar oo af Ingiriis kusoo baratay ahayd yaa u suurtoobay, ha. Marka haddaad
Daraasadeeda ma dhamaysay?
Ha.
Way soo dhamaysay.
PhD-ga, ha, iyo waxay ku qaatay Harvard, ha.
Ma adiga ma akhrisay? Ma u heshay fursad aad ku akhriso?
Waa kuu soo dirahay tiri, ha, waa qof.
Laakiin weli ma aadan akhrin?
Ma akhrin, waa qof.
Maxaa cusub oo ku jiraan ku dhihi lahaa maanta?
xiriir ha Xiriir aan leenaho oo aan problem iga qabin oo aan la shaqeeyay maaragtay.
Aha. Dabcan muxuu ahaa, waxaa loo baahan yahay waxaa weeye jaamacadaha Soomaaliyeed oo haddeertaan dalka gudihiisa jooga in laftooda ay oo hadda usoo jeestay inay cilmi baarisyo iyo sameeyaan, in maxaan ku dhahdaa lagu baraarujiyo inay meeshaasi ayna u dayma la'aanin maaragtay. Aan usoo noqono marka waqtigii aad wax ka qortay. Talyaaniga waa soo noqday, sida aan xogtii aad kusoo bandhigtay buuggaaga laga arkaayo. Sanooyinkii horeeto Leega iyo waa isku dhacsanaayeen Talyaaniga, markii dambeetana waa la isla qabsaday, waxaana loo jeestay marka 10kii sano sidii Soomaaliya looga saari lahaa muddadii kala guurka ahayd oo xorriyad loo gaarsiin lahaa. Ay is diyaar garayntaas dowladnimada loo diyaarinaa waxaa ka mid ahayd in dastuur cusub dalka loo qoro. Dastuurkaasaana tilmaamaya qaabka dowladeedu la isticmaalayo mataqaanaa. Dad badan marka waxay yidhaahdaan maanta nidaam annaga aanan lahayn baa korna looga keenay oo aan dhaqankeenna ku salaysnayn. Bal arrintaasi xoogaa yar wax nooga dheh.
Ha, waa run saa sheegtay in sanooyinkii 2 iyo 3dii sano ugu horreysay in ay xiriirku xumaa afiska yimid iyo Leegadu. Laakiin markii dambe saas tiri waa la heshiiyo, far far iyo faranti aa la noqday. Weliba xiriirka wuxuu aad u fiicnaadeen nin gobernatoraha administratoraha la keenay oo Anzilotti la dhihi jiray oo ay Soomaalidu jeclaayeen oo nin liberaal ah.
In maskax furan.
Nin maskax furan oo ahaa.
Ninkaas waa ninka keenay is-afgaradka iyo inaan waqtigu lumin iyo wuxuuna imaanaa 55-tii. Wuxuu haddiiba ku dadaalaa in
55-tii marka waxaa dhacayba markaasi doorashadii dowladaha hoose kadib buu imaanayaa.
Ha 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 dowladda Ha, asigu doorashadii dowladda hoose ma joogo, laakiin markaas kadib waa imaanaa, wixiyaa furfurmaya, waa la is afgaranaya.
Ma jooga.
Leegadu waxay garanaysaa inaan wax dhibaataahu jirin oo ama in waqtiga la dheereeyo oo Talyaanigu sii dheeraysto waqtiga ama waxyaalo kale ayay ka baqayeen. Marka ninkan markuu yimid wixii waa isbedeleen. Dastuurka aan aadno aada noo sheegtay, dastuur waa loo baahday. Marka qolyahan Talyaanigaa diyaariyey dastuurka, naturalmente dad Soomaaliya iyo waxaasna waa la jireen. Iyagu waxay sameeyeen dastuur midka iyagu ay yaqaanaan, awoodaha in la kala qaybiyo, madaxweynuhu howl leeyahay, prime minister howl leeyahay, qolyahan judiciaryada howl leeyihiin, baarlamaanka howl leeyahay. Waxaas yaqaaniin. Waxaasna iyagu waxay ku gaareen, waxay ka baxeen fashiistnimadii ka baxeen oo hal nin keliya uu talinayay. Markaas ayagii Jarmalkuba waxay samaysteen dastuur aad u ah aan nin keliya aan gacanta u gelinayn talada dalka. Kan Talyaaniga iyo kan iyo Jarmalku waa isku hal. Marka labaduba waxay ka yimaadeen taariikh isku hala.
Oo kale tilisnimo ah.
Ha, marka Talyaaniga wax kale ma ay sameynaya, iyaguna taasoo kale ay sameeyeen. Laakiin maxay yidhahdeen? Baarlamaanka Soomaalida adinkoo gooya waa kana artic Soomaaliya waa Repubblica Democratica oo bahalkii ah parlamentara article uno ama due. Adigu bedel haddaa rabto, Democratica maaha dhe, waa federaal dhe haddaa rabtid.
Dadkii xildhibaanada ahaa berigaasi.
Ha, berigaas 59-kii waaya.
Ha, 59-kii. Aqoontooda adduunkana xoogaa yara iska liidatay oo dadka ugu raanaa ay ahaayeen dad, maxaan ku rahdaa, diinta ku fiican oo, maxaan ku rahdaa, aqoonta laakiin xiriirkooda banaanka ee aqoontii u leeyahay la yidhaha ma dhadhansan kareen markaasi micnaha nidaamka cusuba loo keenay uu ku fadhiyo?
Ha, waa la dhisan kare, waa la micneeyey. Wasiir yaa loo magacaabay, wasiir ku qaabilsan arrimaha dastuurka.
Oo Gabyow ahaa.
Oo Gabyow ahaa.
Abukata Gabyow markaas soo qalin jabiyey.
Markaasoo soo qabangeliyey asaga iyo Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarkaba isku mar yimaadeen. Marka Gabiyo waa shaqadan loo dhiibo oo Africa oo dhan uu tegey, soo fiiriyey dastuuradooda iyo waa soo wareegay, ha.
Wuu soo wareegay. Dalalkuu tegay kuwa waxaa yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah Ghana, Costa d'Avorio, Nigeria, adigu kuwaasaan ku xasuusta, westigay u badnaayeen.
Ma wafdi bay ku baxeen mise keligiisaa la soo wareejiyey?
Wafdi waxaa la socday nin la yidhaahdo Nicolino Maxamed oo yar brilanta ah oo afafka Faransiiskana yaqaanay, Ingiriiskana yaqaanay, oo dadkan missioniga ku koray ah, oo wuxuu gaaray director general, wuxuu ku noqday wasaaradda arrimaha dibadda. Kadibna kaabagabineto Cabdirashiid uu ahaa 69-kii intaan presidentaha la dilin. Yar brilanta wuxuu ahaa oo shaqooyinka aada ugu fiican. Marka ninkaasaa la socday.
Oo mar dambena Talyaaniga ku dhiman doona.
Talyaanigu ku dhiman doonaa, haa, oo hadda aan raadinayna ilmihiisii, bal waxay hayaan oo isaga ka hayaan waa weyne ilmihii meelay galeen, islaanta uu qabay waa dhimatay. Marka ninkaasaa la socday ay keligiis ma bixin, waa la soo wareejiyaa dastuurada iyo si ay u dhaqmaan.
Waa la soo wareejiyey. Marka aqoonta adduunyada iyo dadkii kaleeta iyo waayo aragnimadooda labadaas nin baa ayaa soo guuriyey.
Ha, yaa soo guuriyey, way keeneen marka.
Waxay u barbardhigeen marka nidaamkii Talyaaniga iyo wixii iyo Aha.
Waa kaa. Marka guddigaas guddi technical la sameeyey, waa qolyahan Talyaaniga u badnaa.
Guddi farsamo.
Iyo guddi farsamo. Marka iyo barlamaankii oo ka hadla, waxaa laga hadlaya haddaa aragto qodob qodob
Ayaa loo soo qaatay.
Ah.
Okay, intaanan tegin, laba guddi baa jira, guddi farsamo iyo guddi siyaasadeed.
Maxaan ka niraa? Iyo mid siyaasi, ha, siyaasadda waa baarlamaanka Soomaalida.
Guddi kaleeto soo ma jirin? Guddi baa jiray maarata markaas la sameeyey maaragtay oo ka sokow intaan baarlamaanka la geynin isagana fiirinayo, soo ma jirin?
Ha, kaas ma xasuusto, laakiin kulleyba waxay ku dambeysay baarlamaanka, waana laga boodayay.
Aha.
Kaas ma isku raacnaa, ma ka bedelnaa, xataa hadallada ayaa la bedelayo.
Qodob qodob baa loo soo qaadanaya.
Qodob qodob, ha. Waxa interessantaha oo in la sheego u baahan marka Qodobka la gaaray da'da madaxweynaha kaasaa beel ah. Ayaga qolyihii diyaarinayay waxay yidhaahdeen waa inuusan ka yaraan inay 38 tahay, inay 36 sano tahay. Da'da madaxweynuhu waa inaysan ka yaraan intaas. Baarlamaankaa la keenay marka arrintii si looga hadlo. Qolyahan farsamo yaqaanka intaasi ku keeneen macal ministerka naftiisa oo Gabiyow. Arrintii waxay isbedeshay markii la keenay, taasaa aad looga hadlay Baarlamaanka gudihiisa.
baarlamaanka gudihiisa.
Waxay yidhahdeen da'du waa yar tahay, waa in la ziyaadiyo. Qolyaha ugu darnaa xagga diintay la aadeen, waxay ku leeyihiin nebiyada waxdigu waxyigu wuxuu kusoo degi jiray 40 jir iyo waxaas. Iyo arrintii Soomaalida waa u nuglaayeen. Marka qofka Soomaalida haddaa wax ka rabto inaad wareeriso, haddaa rabto adiga diin kusoo qaata ama ha yaqaano ama si u yaqaano. Ministerku waa qaylinaa, wuxuu ku leeyahay war dad aqli mirinaha jira oo 40 ka yar oo wax garan kara oo wax wadi kara. Maanta waa aragtay, waxaa arkaysaa kuwa 30 sano iyo kuwa prime minister ku noqonaya arkaysaa. Haddaa fariiso midkii Talyaaniga, Renzi, kii prime minister noqday 34 sano keliyuu jiray. Marka arrintii waxaa la yidhi maya, koray u qaadeen, waxay yidhahdeen 45 sano.
Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan sababta kor loogu qaaday waxay ahayd waxaa lagala cararaya Cabdullaahi
Cabdullaahi Ciise. Warkaas warka suuqa Wax sugan lama hayo, waa un wax ay Soomaalidu ay Xamar intaan joognay ay wadeen.
wax sugan ma lahayaa?
Waxaa la ogaay ministerka wax diyaarinaya iyo Cabdullaahi inay isku fiicnaayeen, inuu minister u ahaa. Macnaha dhan oo soddon iyo waxaan akhriyay commenta Ingiriisku ay ka bixiyeen qonsulka Ingiriiska Xamar jooga. Waxaa la yidhi go'aanka maanta la gaaray da'da madaxweynaha inay 40 ahaato iyo 45, kow, waxay meesha ka saaraysaa Cabdullaahi Ciise. Labo, deputatiyaalka reer Noord oo dhan no meesha way ka saareen, mid 40 jiri kuma jiro. Meeshan ka ogaaday, kow, Cabdullahi Ciise meesha ka baxaya horta. Labo, qolyahan xildhibaanada oo ka yimid Noordka, Cigaal iyo dad yaryaray ahayd sibeede marka waagaas Cabdullahi Ciise naftiisa. Marka taas yaa dhacday. Waxaa laakiin lasi yaab leh Cabdullaahi Ciise oo asagoo powerful ah,
soo awood badan leh,
awood badan leh oo xisbigii iyo baarlamaanka iyo xukuumaddii ka waran, ninkaas soo modest u yahay hadduusan waxba ka hadlin ama dhihin, persona uusan ku samayn. Shib iska yiri. Qoraal aan soo wado hadda waxaan qoruhayaa, anigii hore kugu sheegay biografadiisii, Taariikhdiisii meesha waa soo gelinaha.
Taariikhdiisii.
Ninkaas wuxuu ahaa, wuxuu joogay massimo del suo potere, popolaritadiisa.
Meeshii ugu sarreysay awooddiisa. Iyo iyo magaca uu lahaa.
Iyo wuxuu soo qabtay iyo Magaca uu lahaa. Iyo waxaa lagu leeyahay qof uu la hadlay male, samcan wataacan uu yidhi, soo saas dariir bas. Intaas suuqa waa la waday oo odaga Cabdullaahi Ciise loo dan lahaa waa meesha warka Xamar Lama hubo.
Marka lama hubo warkaasi. Warkaasi lama hubo.
Meesha lagama sheegin Cabdullaahi Ciise wuxuu diidaynaa, lamana dhihi karin.
Qodob kaloo laisku qabtay ama aada looga dooday ma jiro?
Aad looga dado waa badan yihiin. Waxaan kaloo xasuusan karaa midka diinta ku saabsan. Horta baarlamaanka lasoo doortay keliya 60-ka ahayd looma dhaafine, arday universitaria iyo niman diinta Islaamka yaqaane iyo oo Sheekh Cabdilqani iyo Professor Ibraahim Xaashi iyo ay ku jiraan aan ka xasuusto, iyo Xaaji Cabdullaahi Begedi iyo nimankii laislahaa diinta Islaamka yaqaana inaan lagu daray. Marka foontaha ama sourciga sharciyada dalku ay ka imaanayaana aada looga dooda. Marka ayagaa soo geliyey, waxay yidhaahdeen wax diinta Islaamka khilaafsan waa in ahaadaa foontaha ugu horeeya, waa inuu ahaado masterka ugu horeeya.
Isha sharciga waa inay ahaataa diinta Islaamka.
Iyo waxaa lagu sii daray wax diinta Islaamka khilaafsan lama samayn karo, sharciga khilaafsan.
Hor imaan
Ayagaa aada uga dooday, taasaan aada u xasuustaa.
Waqti badan baa la geliyay midaasi.
Waqti badanaa la geliya. Ministerka hataa wuxuu ku doodayo mar haddaan niri fonte principale oo sharciga waa diinta Islaamka, maxaa looga baahan yahay? Sharci lama soo saari karo Aan diinta qabin tanaa i deeqdo kuleeyahay asagu, laakiin iyagu waxay yidhahdaan maya, nama deeqdo. Oo in la yidhaahdo maaha keliya inay meesha sharciyada ka imaanayaan inay ahaato diinta Islaamka mid ku salaysan inay ahaato nama deeqdo, inaan la soo saari karin sharci ama go'aan khilaafsan ama khilaafi kara.
Markaad gadaal ugu noqotay wixii meesha laga qoray, doodii ka socotay meesha, ma kuula muuqdeen dadkii xildhibaanada ahaa ee meesha ku jiray dad bisil oo wax kala garanaya oo doodii loo baahnaa meesha ka sameynaya?
Runta haddii la rabo, haddaa verbaalihii aad aragto, waa aad iyo uga doodeen. Waxaa caddaanaysay inay dad wax kala garanaya yihiin, dad dam maahayn. Kolleyba inta ka hadashay oo codkooda la dhigay midha intaan waxba garanayn mabay hadlinba, laakiin intii hadalka qaato verbaalaha ku soo baxay si fiican uga doodeen. Ka soo qabo federasionaha laisku soo qaaday.
Haye, waa la isku soo qaaday?
Ha.
Waqtigaas?
Waa laisku soo qaaday oo xisbi meesha waxaa ku jiray xisbiya dastuur Digil Mirifle la dhihi jiray markii hore, ka gadaalna loo bedelay xisbiya dastuur mustaqbil Mustaqil Soomaali loo bedelay. Waxay qabeen nidaamka federalismada. Marka voda looga ekaaday, waxaad arkaysaa Cabdulqaadir Sooba hadalkiisa oo Xaaji Maxamed Mursal oo Xaaji Malaaqo, ninkan la yidhaahdo Cabdinuur Maxamed Xuseen oo kulligood madaxdii xisbiyadu federasiyoon ay rabeen. Waxaan arkay wadahadal uu la yeeshay Anzilotti, governatorihii ama administratorihii.
Administratoriha.
Qolyahan xisbiyada.
Maamulihii.
Waxay yidhahdeen federationaan rabnaa. Anzilotti waa ku diiday, wuxuu yidhi federation ma qaadan kartaan, waa ku jabaysaan, xoola ma lihdina, qabiil qabiil ay u kala qaybsan tihiin, ma qaadan kartaan, mana idinkula talinayno. Hadhow wax rabtan sameeya, laakiin inta annaga aan joogno meeshaan aan UN-ka mas'uul uga nahay, ma idinkula talinayno inaad nidaamkaas federatioonaha qaadataan. Arrimaha aan soo sheeg asagaa qoray, Soomaalida uma qorna, umalay maayo in Cabdulqaadir Zoobe iyo Cabdinuur iyo warkaas uu qornayo, ma umalaynayo.
Xageed ka heshay warkaasi?
Warkaas waxaan ka helay wiilkiisaan bartay, hal wiiloo dhalay oo dhashay markuu Soomaaliya ka tegay.
Ancelotti wiilkiisa.
Ancelotti wiilkiisa, haa. Meel halkaan oo Toscana iyo degan yihiin oo iyaga reer Toscana. Wiilkaan si isku baranay. Markaas wuxuu yidhi, war inta waxaa yaala documenta aabahe uu ka tegaya gurigeena, ma ii timaadid, aa qaadatid, aad photocopy ka samaysatid. Ancelottigana wuxuu joogaa 55-tii ilaa 58-dii.
Oo waqtigaasi.
3 sano ah waa dowladda la dhisayo, waxaas isagaa ogaay dastuurka. Ninkii meeshii baa ugu tagay, waa nin dhalinyaro ah oo odaga oo waa dadkan kusoo jiray mataqaana siyaasadda kusoo jiray, weliba xagga diblomaasiyadda. Iyo laba habeen aan meesha la soo seexday guriga aan ugu waxaan ku dhaqaaqinay inaan photocopy soo samaysto. Kulli hadda waa hayaa. Meeshaasaan ka arkay inuu la kulmay iyo talada gobernatoriyaalkii gobolladana khabaar u dira. Wuxuu yidhi warkaasaa lida iman doonaa, lila iman doonaa, ha yeelinaha, ha ogolaanina marna in aada ogolaataan warkaas. Ogaada, federationa lagugu imaanaa, ha yeelina.
Ra'yigaasi Ancelotti ma keligiis ku koobnaa mise siyaasadda dowladda Talyaaniga ayuu ka tarjumaya?
Wax muuqata kolleyba markaan isagu ra'yigiisa u dhiibay ogeysiinta mina Roma waa geynayaa kolleyba, laakiin waxay waxa isagu ku taliya ilaa isagaa dhulkii jooge iyo dowladda Talyaaniguna wax gooniga kama qabto, laakiin kolleyba wuxuu ku taliyay isagu. Maalintii ku xigtay ama maalmo ku xigtay Leegadoo la kulmay oo Aadan Cabdili ay wadaan Juuji iyo Cabdullahi Ciise, waxba arkaysa Cabdullahi Ciise aan dhihin, markaas waa prime minister isagu, Cali Jimcaale, iyo wuxuu uga sheekeynaa fadhiga oo la yeeshay xisbiyada iyo wixii laga hadlay. Iyagu waa yaabayaan Leegada, qolyahan Leegada ka socdaa waa yaabayaan, ilaa waxay tuhmayeen in waxaanba Talyaanigu wado federatioonaha. Marka way la yaabeen lagu leeyahay markii Ancelotti yiri Saanay ila yimaadeen, saanaana iri waa marka waxay u socdeen oo dhan waa dhaafeen. Waxay ka hadlaayeen waxyaalo dacwo ay ka qabeen iyo kan iyo maamulka iyo waxbay kala hadlaayeen. Labadaba waa qoriyey ayadoo qoranahayaa, ilaa isagu uma qorna qolyahan Soomaalida waxba uma qorna, marka waxba lama qori jirin, laakiin asagu waa qoray, Roomana waa usoo gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda. Marka kaas federasiyoonahaasan ka xasuustaa aada loo.
Markii codka la geliyey, see loo kala hela?
Waxay ku timid xisbiganoo 13 xildhibaan ay ku lahaayeen xisbi akad DMS, xisbiga dastuur mustaqil, leegadana inta kale lahaayeen. Marka taasoo ku baaba'ay in la qaato.
Leego dhan waa israacday.
Waa israacday, ha. Governor general ay rabeen sida waagii oo kale oo kale ahaa. Kuwa qolyahan waxay rabeen in la kala qaybiyo oo
13-koodana ma iswada raaceen mise qaar baa?
Ma waa is wada raaceen.
Waa iswada raaceen. Marka waxaa lagu kala qaybsanaa marka labada Labada xisbi baa kala qaybsanaa, laba ra'yi kala qabeen.
Tiro. Ha, tirada laba ra'yi oo isdiidan xagga federasiyonaha. Maantana waa aragto qolyihii waagi hore diidanaa oo leegada ahaa oo gobolkan hadda aan joogna ay u badnaayeen oo nacaladaay federasiyonaha markay leegay wada hayeen. Maanta waa aragtay, waa iyagaa ugu horreeya frontline.
Frontline jooga.
Qolyihii waagii leegada ahaa jiray.
Cajiib. Marka waxaan dhihi karnaa nidaamkii oo dowladnimada lagu dhisay ee dowladda Soomaaliyeed waa laga qaybgeliyey, waxaana looga qaybgeliyey dad khubaro ah oo warkooda la dhegeysanayay oo Soomaalina ay ku jirtay oo lasoo wareejiyey, iyo doodii baarlamaanka ka dhacday oo furnayd. Waxay tilmaan u tahay in nidaamkii la qaadanayay iyadoo miyir la qabo la qaatay. Soo saas maaha?
Waa la dhihi karaa, haa. Marka aan maqlo waa iska dadka caatifada Soomaalida ahaa, ha, waxaana aqoonina loo keenay ee waxa waa baranaysaa, waana wax la bartay. Maadaa gara waaye in qolyahan prime minister uu shaqo leeyahay, baarlamaanka uu shaqo leeyahay, doorasho la galo 4-tii sano, 5-tii sano, madaxweynuhu ay halkaas leeyahay.
Wax la dhihi karo waa wax Ma ahan.
lagu qasbay. Waa run, dibadda waa ka yimaadeen ra'yigu, laakiin waa wax applicable ku ah dalka sida Afrikaanka dhan oo loogu sameeyo kale.
Loogu sameeyo.
Soomaali kaliya ma aha, laakiin warkaas Soomaalida waa ka maqlaysaa sembere, waxaan aqoonana loo keenay.
Qareen, haddaad maxaan ku rahdaa, qodobada kaleeto oo ama aada looga dooday ama laysku qabtay, maxaa kaloo ka mid ahaa?
Ha, hadda ma xasuusto, haa.
Laakiin kuwa ugu daraa kuwaan ay ahaayeen.
Ha, kuwanaan xasuustaa, kuwa kaloo daran inay jiraan waa laakiin haddaan documenti ku noqdo ama sidii laga yiri, haa.
Maanta markaad dib u fiiriso modelka parliamentariga ama hanaanka parliamentarianka ama baarlamaanka ku dhisan oo aan qaadanay oo odhanaya madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka, isagaana markaasi magacaabaya ra-iisul wasaarihii dowladda kala wadi lahaa, goortii uu rabana wuu ka qaadi karaa, oo saas u qornayd, dib u qiimee bal.
Haa, anigu qof ahaan waxaan ka mid ahay haddana safka u horreeya ugu jirin dadka parlamentarismada aaminsan, oo ah in sida hadda aad sheegaysay madaxweynaha baarlamaanku doorto iyo wixii soo raacaa prime minister hadhow asaa wixiisa samaysanaya. Kaasaa aniga wuxuu ila yahay midka aniga xaggayga fiican in la qaato oo intaas maxaan u rabnaa.
Waqtigaasna wuu fiicnaa baad leedahay, tala fiican bay ahayd.
Tala fiican ay hedaa waagaas, inay tala fiican ay hedo haddeerna
Taladaasi ma ku habbooneyd waqtigaas la joogay iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed, wax ku habboon ma aha?
Waa ku habbooneed, haa. Marka waxay u horseedaysay inaan nin kaliyuhu hawsha haynin ay u horseedaysay. Waa la garanayay sida xukuumaddu ay dalka u waday. Waa nidaam u ogolaanaya madaxweynuhu inuu Villa Soomaaliya iska joogo, laakiin kor ka fiiriyo hawshana ay qolyahan wadaan. Sida maantoo kale maaha. Maanta waxbaa isku jacbursan. Parlamentarismna waa nahay. Waxaa arkaysaa wax la arkana madaxweynaha sameeya.
Madaxweynaha markaan ka hadlaynana, kan hadda jooga Xasan keliya maaha, kii ka horreyna sidoo ahaa. Markii haddaad fiiriso, la socoto waxa hadda lagu eedeynayo xagga dastuurka iyo shaqada dowladda, xukuumadda wadideeda, kii asaga ka horreeyba saasuu ahaa, oo wuxuu u moodaa inuu copy conforme, inuu kaas wax ka bartay. Oo mamara waxaan is idhaha kii hore oo dhalinyarada ahi hadduu wax fiican samayn lahay oo shaqadiisa keliya kuga ekaa lahaa. Waxaan la yaaba waxaa ka mid ah waa asaga iyo Roble waaga isqabtay. Waxaa la yidhi markii waa dambe laysku xumaado, meel xun arrinta ay martay prime ministry iyo madaxweynihiisa, waxaa la yidhi maanta waxaa laga helay madaxweynuhu in prime ministerhu arrimaha nabadgelyada asaga uu qaabilsan yahay. Aniga waxay mataqaan yaa kaloo qaabilsanaha il governo, xukuumadda laga rabaa inay madaxweynaha maaha. Wuxuu siiyey, u ogolaaday kadib markii lala hadlay, waa ogolaanshaha de, waa oferta uu sameeyey prime minister inuu maamulo xag wixii nabadgelyada ku saabsan iyo wax saas oo kale iyo doorashada, oo yaa kaloo sameey lahaa, anigu qalbiga ka iray. Marka nidaamkaasu saasuu ku fiicnaa in la kala qaybiyo oo aan qof keliya loo gelin uu ku siinaya, laakiin
Marka nidaamkii Talyaanigu ku dhaqmaayay baan annagana qaadanay.
Ha, waa copy conforme.
Ma indho la'aan baan ku qaadanay mise waa iska fiirinay?
Waa la iska fiiriyay, waxaan yidhi waa laga hadlay, waa parliamentarian la yidhi, presidentuhu soo ma dhexgeli karo, cadaaladdu waa saas. Cadaaladdan shalay ka arkaynay judiciaryada, waxaan idhi si madax bannaanidooda loo dhowro, hay'ad loo sameeyey gooni ah oo judicialka qoridooda, dallacadooda, dishibliinkooda qaabilsan. Dowladdu shaqaba kuma leh. Oo waxaas maxaa loo sameeyey? Madax bannaanidooda. Ninka judicial waxaa laga rabaa go'aan inuu gaaro oo motivaareeyo, sababayo. Haddaad waxa kale ku tuhmaysid ama ku caddayn kartid ama dembi ah ama laaluush qaadayso, waa gooni. Laakiin xukunkaas uu soo saaray hadduuba sababayo, waxaad rafcaan ugu qaadanaysaan appello kan ka horreeya. Kaas xataa haddaad ku qanci weyso, Corte Suprema aadaysaa, oo intaasoo garansiya ah la siiyey. Maanta inay wixii jiraan u malay maayo. Dhibaato kaloo dhacdana waxay ahayd, buugga waa ku qoray, marna ma qarin. Waxay u muddaa waagii madaxda judiciaryga ay ahaayeen dad shisheeyaa, weliba xagga siyaasadda kuwa Soomaalida waa looga fiicnaa. Waxaan aragnay waagii ay qolyaha shisheeyaha joogeen, dacwooyinka doorashooyinka ku saabsan waxaa geli jiray maxkamadda. Waxaan aragnay maxkamaddii oo kala saartay oo weliba jiddarro siisay kiiskii laga adkaaday leegada oo qolyaha mucaaradka ay soo galeen oo xaq la siiyey markay dacwoodeen. Iyadoo saas ah yaa 66-dii miya ma aqaan intuusa imaan Cigaal, yaa waxaa la keenay nin Soomaaliya oo Corte Suprema madax looga dhigay oo Burco laga keenay, dalka Ingiriiska wax ku bartay. Xamar warka waa la soconay, waxay dhihi jireen Cigaalaa wato keenay oo wuxuu ka cararayaa qolyahan shisheeyaha oo maxkamadda sare jooga inay ku jebiyaan meelaha uu ku soo shuban doono ama waxa uu qaribi doono xagga doorashooyinka. Qolyahan shisheeyaha uu Soomaalida kalama jecla, laakiin waxay fiirinayaan wax laysku soo dacweeyey iyo baroobada iyo meesha wax la sheegayay. Kii muxuu sameeyey? Waa ninkii 69-kii ay arrintii Buurhakaba yiri Cabdulqaadir Zoobe wuxuu waayey 300 qofoo oo u saxiixda liiska oo laga dacwoodo, uu yiri aniga shaqo kuma lihin arrintaas, waa arrin administrative ah, banin baa halkii ah. Ninkaas Ingiriiska wax kusoo bartay, Burco laga keenay oo maxkamadda sare loo dhiibay, qolyaha askarta oo habeenkii ay qabteen ministeradii Afgooye la geeyo lagu xiray, ninka keliya oo shibil ah oo lala xiro ahaa calashaan warka ka yaalay.
Cadaalad xumada ka taallay. Wuxuu yidhi maba gelinba, ka warran. Wuxuu yidhi Cabdiqaadir, anigu shaqadeedii taas ma aha, ma aha. Kii ka horreeyey oo shisheeyaha, shisheeye kale maahana, Talyaaniga ahaa oo aada loo jeclaa, wuu kala qaybi wixii qofkii jidlana waa siiyey, qofkii kalena Xamar. Marka waxay sheegi jireen warka qob jaamacadda dhiganayna waa ka warqabina waxa dhacay oo dhan. Kulli Cigaalay saareen. Waxay yidhaahdeen waxa uu soo wado waxaan Cigaalna waxaa lagu eedeeyaa, lama qariyo, 69-kii doorashadii dhacday tan ugu xun oo Soomaaliya ka dhacday, mid ka xun weligeed ma dhicin.
Waa u imaanaynaa. Waxaan rabaa, laakiin waxaa tiri 66-dii baa la bedelay garsoorihii Ha, maxaa jira, 66-dii Cabdirasaaq baa joogay.
Ama 67-dii aan dhaho. Ha.
Ha. Marka
Waagi Cabdirasaaq waa joogaa, ma hayna taariikhdaas, waa inaan saxo, ha.
Ah, sax waay. Hal kalaan ku weydiinaya. Marka aan sameynaynay doorashada 59-kii, waa marka la yidhaahdo wixii way kala daateen. Kala daadsanaashahaasi xagee ka yimid?
Maxay ahaayeen aad tiri?
Doorashadii 59-kii.
59-kii, ah.
Waa marka siyaasadda Soomaaliyeed ay qasantay. Xagee kala daadsanaashahaas ka yimid?
Ha, waxay u moodaa 56-dii tii ugu horreysay dadku waa cusbaayeenoo dowladnimada cusbeedo waxay noqon doonto lama ogeyno. Adigu banaanka la iska soo dooranayo, qabiilada shirshiraayo, markaasaa dadka voodka iyagu ma dhiibayn toos dadku ee dadka qabiilaha usoo ururinayay. Adigu waxbaa la rajaynayay in mar alla markii xukuumaddii la dhisay oo la ogaaday faa'iidada ama beneficida ay leedahay xagga statuska iyo dhaqaalaha iyo ninka ministerka ama ninka deputatika uu helayo, yaa marka 59-kii kusoo aaday. Markaasaa tartan xun u dhacay meesha. Waxaa la arkay ninkii shalay aan waxba ahayn oo maqaayad ku lahay meel, dibutaata uu noqday ama minister uu noqday, baabuur dowladeeda la siiyey, guri dowladeed oo qolyaha caddaanka ay ka tageenna la siiyey, autista la siiyey, mushaar badana la siiyey. Marka wuxuu ilaa saanay ahaayeen. Marka tartan competitiona oo ferocia ayaa ka dhacay. Markaasaa xisbiyadii bateen oo tartankii bato oo qabiilka in lagu doono ay bateen oo marka saasay ku arrintu.
Ma mushaar fiican oo ay qaateen bay xoolahaas ka samaysteen, mise waxaa bilowday dhac la dhacayo xoolihii ummadda?
Dhacna Waa bilowday. Mushaar lagama samayn karo. Mushaarkooda waa fiicnay, waa run, laakiin u malay maayo in ay ka samayn karaan mushaarkaas.
Maxaa keenay dabacaas marka?
Dabacaas waxaa keenaya
Oo ilaalinta maxaa musuqmaasuqa iyo nidaamkii dowladeed oo u dhignaa maaliyadda iyo maxaa intee Talyaanigana weli waa joogaa maarata, xagee wax ka yimaadeen?
Haha. Qof wixii waxay noqdeen arrimo Soomaaliyeed. Haa, waxaan anaa iskale oo saan rabo aan ka samaynayo. Caqliyadii Soomaalida ayaa lagu dabaqay dowladnimadii. Marka caqliyada Soomaalida ayaa waxay qaadatay, waxay dominaareysay nidaamka.
See loo sameeyey? See wixii loo bedelay? Ilaan Talyaaniga wax soo dhisay ayaa gacanta ku hayay.
Ha.
Markay wareejiyeen 3 sano kadib in waxaas la dhex galo, see ku dhacday?
Waa dhacaysa ilaa wixii hortaada yaale, xoolihii hortaada yaalana adigu.
Maxaa la sharciyada marka la baniday ama lagu xadgudbay maxaa ka mid ahaa?
Haa, sharciyada toos mid loogu tunta arki maysta, laakiin waxaa arkaysaa ninkii oo kolleyba ladan oo xoolo helay, bal adigu soo ku helay anigu ma sheegi karo, laakiin nin minister ah.
Kow waxa waaye prime ministerka markaad fiirsa aad golihiisa ra-iisul wasaaraha golihiisa markaad fiirso, gole yaroo kooban buu ahaa, dad badan ma ahayn. Waxaanu isaga raalli ka ahayna kama dhacaynin, maamulkiisa kama dhacaynin. See
Meeshaas waxaa suurtooda in negligence ay jirto.
Aha.
U malaymaayo prime ministerku inuu la xisaabtamay oo intay ka keentay lacagtan inuu weligiis yiri. Prime minister waagaas joogaan sheegaa.
Ha, Cabdullahi Ciise markaas joogay.
Cabdullahi Ciise sheega, haa.
Mhm.
Inuu weligiis yiri, "War waxaan intay ka keenteen iyo waxaan mau dhihin," farahu ka qaaday. Waa isku furin uu yiri, midhaa waxaan dadkan dhaaf, meesha rabaan ha gaaraan. Saasay ku dhacday. Marka midhaa lakuunayaal badan iyo doldolool badanna way jireen laga soo geli karo sharciga yaa jiray. Anu ma tilmaami karo harkaasay saas wax ku heleen iyo meeshaasay wax ka heleen.
Is leedahay meelahaas waa meelaha u baahan cilmi baarista u baahan.
Hade weliba mid weyn aa laga samayn karaa, tesida lauriga weyn.
Ha, inay 3 sano wax isku bedelaan mataqaanaa.
Ha. Iyo
Talyaaniga gacanta ku hayay 56-dii baa lagu soo wareejiyey, 59-kiina wax dhiiqaa la dhex galay.
Iyo kuwii ka dambeeyba.
Waa markay bilaabanayso soo maha? Waa markay bilaabanayso.
Marka arrintu waa saas, dulduleeladaas yaa laga faa'iidaysana, haddii kale intay ka keentay lacagtan?
Dastuurka wuxuu dhigayay in madaxweynaha uu magacaabi karo qofka ra-iisul wasaaraha ah, isla markaasna uu shaqada ka eryi karo, laakiin marna muusan isticmaalin. Aadan Caddaa ugu horreeya. Aadan Caddana isagoo dastuurka saas tilmaamaya muusan prime ra-iisul wasaarihiisa uu xataa hadday wax isku khilaafaan uusan eryin. Maxaad is leedahay sabab bay u ahayd?
Ha, kaas waa la ogyahay, waa isaga odagu asaaba micneeyaba mar iyo mar ka badan. Iyo Cabdirashiid prime ministerkiisa ugu horreeyey oo ay saaxiibka ahaayeen oo dadka ka soo dhex saaca, ka soo dhex soocay, wuxuu ku leeyahay, ma rabo, si kastoo dastuurku igu ogol yahay, prima ministro ogolaanshaha baarlamaanka haysta, fiduujyada la siiyey haysta, in anigu ka qaado marka aniga isagaa is qabanay ma rabo uu yidhi. Maxay micno leedahay uu yidhi, prima minister ay baarlamaanka jecel yihiin oo haystaan ayagaa ridi kara, ayagoo ridayna yidhi. Anigu marna awooddaas ma isticmaalin uu yidhi. Mid kale oo ay dadka Soomaalida aqoonna waa jiraa aan ka faa'iidaysanaya haddaan sheegi karo. Dadaa waxay yidhahdaan waagii laysku darsamay North iyo South, koonfur iyo waqooyi, maxaa Cigaal prime minister looga dhigi waayey? Anigu waxaan ku micneeyey, buuggan waa ku dhigay, xagga meesha axzaabaa tartamaysay. Prime minister waxaa laga soo qabtaa bartiitada ugu tirada badan aa laga soo qabtaa, ee maaha northko ka yimid iyo southko ka yimid iyo nin leegaha marka la qabtay. Marke Cigaal SNL oo ahaa, xukuumaddana waa ku jiray, xukuumadda coalition la sameeyey, leegada iyo iyaga iyo USB iyo waxaas. Heshiis laga gaaray labada dhinacna ma jirin, war anaga nasiya prime ministernimadii haddaa qaadateen presidentihii, ma dhicin. Hadda sharcigaa la fulinaa iyo baraatikada yaa iskale prime minister, partitida majoranza, partitadan ugu tirada badan leh. Marka saas mid kalena wuu qabay, adugu wuu sheegay Aadan Cabdille. Taasoo kale waxay dhacday 60-kii, yaa waxaa la yiri markuu Cabdirashiid magacaabayo, yaa waxaa lagula taliyey inuu Cabdullaahi Ciise ku celiyo. Kuma aana celinuu yiri, waa ninaan isku xisbinahay, waa nin magac kule dalka, waa ninaan saaxiibnahayo, waa ninaan dhan kasta isula laan, laakiin waxaan qabaa buu yiri xafiiskan prime minister inuu wareegto noqdo oo Soomaaliya marba qofkii ka bixi kara loo dhiibo yaan qabaa buu yiri aniga, ee maaha inaan Cabdullaahi Ciise anigu lagula taliyey. Markii uu
Yaa kula taliyey?
Xisbiga Comitato Centrale iyo baarlamaanka, gruppa parlamentare leegada.
Labadaba waxay soo jeediyeen Cabdullaahi ku celi.
Cabdullaahi Ciise weli haa.
Uu garab maray.
Wuu garab maray isagoo aaminsan mabdaan ah bahasha waa in la wareejiyo xafiiskan prime minister. Waxaa yimid isla wixii dhacay Cabdirashiid markii la magacaabayay, maya, Cabdirasaaq markii la magacaabayay oo doorashadii dhacday, waxay kula taliyeen sidii Cabdullaahi Ciise oo kale, waxay kula taliyeen Cabdirashiid in lagu celiyo Comitato Centrale iyo gruppa parlamentare leegadaba. Wuu ka diiday. Wuxuu yidhi Cabdirashiid 4 sano ama 3 sano soo haayay, waa in nin cusub la raadiyo. Asagoo mabda'aasoo ku taagnaa.
Of course, labadii jeer waxay isqabteenna meesha waa u tiile maartay.
Wawtii lahaa, laakiin asagu taas maba waxaynba ee tana igala weynuu yidhi.
Bahasha la isku bedelo maaha inuu ninku joogo weligiis. Dadku marka taas ma oga. Waxay ku leeyihiin oo haddii lagula taliyey muxuu qaadan waayey taladii la siiyey? Taladaasu waa adigu waa uun dhegaysi qofka marka prime minister oo magacaabayo dadkuu la shiraa, madaxda siyaasiyiinta, dadka yaad u malaynaysaan. Odagu waa qoraa inta dhahaysa Cabdirashiid hala siiyo iyo Cabdirasaaq hala siiyo iyo kulli waa qoraa iyo inta u yeelayaan mid la arko. Taasu dhegaysiga ka tahay maaha ee maaha obligatory inuu raaco, waa uun ra'yi ka qaado. Waxaa la yidhaha magacaabidda prime ministerka ama prime ministerha waa midda keliyaho madaxweynuhu oo uu madax bannaan yahay ousan qofna ka dhegaysanayn. Inta kaleo tilaabaha uu qaado waa inay xukuumadda uga timaado. Ka soo qabo ambashatoro la magacaabayo, wasiirka arrimaha gudaha, consiglio minister oo ka hadasha iyo madaxweynuhu loo geeyo. Ma aha inuu madaxweynuhu ambashatoro magacaabayo. Naturalmente madaxweynuhu waa ogyahay wax kasta, maaha notaayo wax saxiix maaha. Asagii prime minister xiriiray leeyihiin, saasaan wadnaa, Cabdi aan ka dhigaynaa ambassador inaan ka dhigna, ka warran saan uu yahay, saas ministerku saas waa ogyahay, maaha wax surprise ku noqonaya. Laakiin isagu marna intuu istaago qofna ma magacaabayo madaxda sare ama military ama mana ka qaadayo in loola yimaado ma ogiye.
Mar walbana wada tashi bay lahaayeen.
Wadatashi lahayna ha. Taasay marku ay dadku haddana waxa marka raadiyaa laga hadlaya waxay ku leeyihiin madaxweynuhu maanta wuxuu magacaabay tiyaa dadka dilaysa. Madaxweynuhu waxma magacaabi kara, marka waxa ka maqan procesadan ah inay talada inta uga timaado. Laakiin midda magacaabida prime ministerha
isagaas kale.
Asaaska lahaa waa midda keliya uusan ka sugayn cidna.
Isagoo axsaabta la tashanayo.
Xisaabta la tashanayo, dhegaysanayo, kulli waa way sheegaya qof intuu la tashadoo dhan, la kulmay oo dhan, inta ay dhibaato ka sheeganayaan Cabdirasaaq iyo intay Cabdirashiid ka sheeganayaan, kulli meeshay ku qoran tahay, asaaba qoraya diyaarihiisa.
Hahay. Mudane Toronji, markii aad fiiriso dadka reer waqooyiga, waxyaabaha ay ku doodaan waxaa ka mid ah xitaa haddii ra-iisul wasaarihii jagadiisa la dhaafsiiyey, jagooyinka lasoo haro waaweynaa oo dhan koonfurta isku safay, labadii ciidan taliyahoyaashoodii, maxaan ku rahdaa, wasaaradihii muhiimka ahaayoo la dhihi jiray, maxaan ku rahdaa, protocolka ahaan iyagaa iskale, waxaasoo dhan intaa marka la isku duubo, marka waxay muujinaysay inaan reer waqooyiga qiimihii ay ku lahaayeen isku darsankaasi inayan helin. Maxaad dhihi lahayd?
Aha, taas waa muuqataa. Dalkii dhammaay oo xurtahay oo aniga u haystay inay dowlad kale ahaayeen, waxaa loola dhaqmay sidii regionyaalka kale, Hiiraan oo kale iyo Mujirtiin oo kale iyo Alta Jub oo kale loola dhaqmay. Loolama dhaqmin culayska ay lahaayeen oo alsan dad nidaam lahayo, maamul lahayo, xukuumad lahay loolama dhaqmin. Si kastoo loo yiraahdo booskii barlamaankana iyaga booskii labaad oo madaxweynaha, laakiin kaas ma rabaana. Waxaan u malaynaa waxay rabaan meelaha active-ka, prime minister oo kale ay rabeen ayagu. Arrintaas way jirtaa. Waxaasoo dhan waxay ku noqonayaan sababta waa gaabis ayaga ay gaabiyeen oo qolyahan reer koonfurta ayagu ma isu oqoon say u dhaqmaan iyo siyaasadda iyo sida wax loo qaybsaday iyo oo iska aamineen. Markaas madax madaxay u galeen. Lowlaa ay shuruudo ku xiri lahaayeen, saan wax ma ahateen, maantana ma ay tageen baalkii, waxbaa isbedeli lahay, waxaanu ma dhexeen. Haddii dhihi lahaayeen haa, madaxweyne ma qaadateen, haa, prime minister aan rabnaa, prime minister ma qaadateen, madaxweynaan rabnaa, wasaaradaan rabnaa, ma dhihin. Ay waa isku waxaan loola dhaqmay sidaa og tahay. Laakiin waxaan kula murmaa iyaga u sheega ama markii la weydiiyey arrintan, maxaa isbedelay kasoo bilaabo Cabdirasaaq markuu yimid, tan waxay dhalatay Cabdirashiid waagiisii.
Waa sax weye. Waxaan rabaa inaan halkaas aad noogu keediso, qayb kalaan ka dhigan doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan arrintan reer waqooyiga iyo doodoodii marka gadaal loogu noqdo, waa tii isku darankii la sameeyey, heshiiskii midnimada midka la yidhaahdo, sidee buu ahaa?
Ha, meeshaas qalad yaraa dhacay. Waxaa la isku ogaa in heshiis labada dowladood Ay soo kala saxeen test, wax qoran inay keenaan. Qolyahaas waa sameeyeen.
Way keeneen.
Ha, Xamaray keeneen. Xamaraa laga sugaya ayaguna inay atto d'unione a la yidhaah inay diyaariyaan, laysku keeno, hal laga dhigo, la saxiixo, labada xukuumadood saxiixaan intaan madaxweynaha la dooran, madaxweynaha meel ku gaarka intaan la dooran. Waayadii Aadan Cabdi la dooran doono asagoo baarlamaanka madax ka ah. Lama samayn. Dowladda Ingiriiska iyo dowladda Talyaaniguna shaqo kuma lahayn arrintan. Waa arrin ay Soomaalida u dhaafeen, hadday isku darsamayaan, goorta isku darsamayaan, waxay yihiin, ayagu shaqo kuma lahayn. Ingiriiskana waa ka tegay meeshii, Talyaaniguna waa ka tegay. Sida meelaha aan ku aragnay, waxaa loo jeestay tabaabulshayntii Primo Luglio iyo sidii loo waaba laga tegayba, arrin weyn oo muhiim ah.
Gafkaas yaa iska lahaa? Ma dowladdii Aadan Cadde madaxda ka ahaa mise dadkii yimid?
Ha, maya, Aadan Cadde madax kamayna asaga. Waxaa laga rabay xukuumadda Cabdullaahi Ciise iyo Cigaal inay intay fariistaan labadii test.
Hahay ha. Marka mas-uuliyad saaran bay ahayd.
Ha.
Maxaan ku rahdaa, waanwaantii ka horreysay intaan loo gudbin doorashada madaxweynaha loo gudbin.
Ha, waa la soo diyaariyo, in laysku yimaado waa.
Marka Cabdullaahi Ciise iyo Cigaal bay ahayd inay ka wada heshiiyaan.
Labadu, ha, oo qolyaha wax ka qoro oo sharci yaqaanka waxay ku leeyihiin waa un trattato un ente international ahayd oo in la saxeexo, laba dowladood saxeexan ay leeyihiin.
Wax doodahoo Cigaal uu ka keenay ma jirtay, ama qoraal ah ama hadal ah?
Ma aan anigu arkay male, laakiin waxaa jira habeenkii 30-ka Junyo beriga gole ah, sacab iyo labada barlamaan oo laisku keenay, sacab ay ku ogolaadeen.
Maxay ogolaadeen?
Isku darka.
Oo loo akhriyey?
Isku darka, ha, waa beri xor.
Ma waxbaa la akhriyey mise hadal unbaa la yiri oo saasaa isku darka ku dhacay?
Isku kolleyba meesha waxaa ku qoran isku darkii berrina waa 1-da Luulyo, moogtahay. Hadal baa mina meesha laga akhriyey, waa loo sabciyey aa meesha ku qoran. Qolyihii wax ka qoray oo sharci yaqaankahay waxay lahaayeen taasu ma deeqin ee waxay ahayd in la saxiixo. Marka isku dar formaala ma dhicin ay ku leeyihiin. Waxaa jira nin Amerikaana oo la taliyo u ahay xagga sharciga iyo nin Hindiya asna, laba nin oo aad wax u yaqaana ah. Mid la dhihi jiray Paolo Conti, asalkiisa Talyaani ahay laakiin waa Amerikaan, iyo midkaa Hindiga ah. Laakiin waxay yidhi waxaas waxaa fuuqsaday dadkii oo isku mid noqday, dadkii oo hal noqday, dalkii oo aan la kala sooci karin ba yaa north yaa south ah, wixii isbedeleen oo taasaa qaladkaas saxday ku leeyihin. Marka maxay sameeyeen? 6 bilood kadib aa dekreete la soo saaray retroactive ah.
Oo la saxiixay?
Ha.
Ma heshiiskii baa la saxiixay mise dikreeta la soo Wareegtaa la soo saaray?
Dekreeta la saxeexay, heshiis. Ah, wareegtaa.
Madaxweynaha soo saaray marka.
Madaxweynaha soo saaray iyo xukuumadda naturalmente. Madaxweynuhu weligiis wax ma sooma saaro ee wuu saxeexa. La leeyahay laga bilaabo primo Luulyo.
Laakiin dikreeta markay tahay madaxweynaha iskale, soo ma ah?
May, kulli waa la soo diyaarinaa. Madaxweynuhu wax xataa haddii dembi uu yahay waxaas oo saxiixayo, ministerka iyo prime ministerka saxiixa dembiga laha lagu leeyahay. Waa parlamentarismada purada ah. Meesha waxaa ku qoran asaga kama imaan ra'yigan, xukuumaddu ka yimid, waa la soo saxiixay. Qolyaha saxiixay oo prime minister Sember ku jiro, hadda aragtay dekreetada, madaxweynaha ka sokow ministerka shaqada iskale iyo prime minister ku saxiixan. 6 bilood kadib aa la saxiixay labadii dowladood iyo due stati ay leeyihiin, the two states waa isku darsameen, kana ah Xamara capital ah, kana saasa, kii kala saasa. Dad badanoo waxaa jira oo u badan dadka reer koonfurta ah, waxay ku leeyihiin reer northku dowladba ma hayn. Sayse dowlad u hayn laguma laho, bandiira ma lahayn. Say bandiira u lahayn, tanaaba u ahe, waaba waa horeyba. Bandiirada dadka u sheeg waa calanka dhe, calana u bixiseen. Anigu waaga af Soomaaliga baranaya, calanka wuxuu ahaa kuwa wadaadada, midda kale bandiira la dhihi jiray. Waa kaa qoslisiiyey.
Waa interessant waa. Marka laakiin marka sharciyan gadaal loo noqdo, xataa haddaan wax la kala saxiixan, ruuxa midnimada sacabkaasi soo kama muuqan?
Ruuxa siday micneeyeen qolyahan, anigana ilo muuqato, labadan sharci yaqaan way qoreen.
Waa ku keeni doonaa meesha ku qoreen. Arrintaas waa arrin waagaas midhaa jirta, laakiin hadda iyo waayihii dambe aan jiri karin. Waataan kuu sheego, hal yaal noqday integration balaayaha dhacay, saasaa la isku noqday, hal jamhuuriyad aa soo baxday. Marka wax gadaal hadda loo noqdo siyaasad ma ogiye. Waana saaxiibaday Somalilandta ilaa xalay midaan la hadlayo oo hotelka igu yimid oo dadka noo yimid ah oo dadkan jecel inuu yidhaahdo waa UN kaan ka dacweynaynaa oo aan ka dacwoonaynaa oo waxaan leenahay arrin waxaa dhacday eber ah oo weligeed union valid ah oo ma dhicin oo waxaasaan aa idhi abukaatayaal waa qabsan kartiin, aa idhi lacag badan idinka qaato. Marka wax laga hadli kara ma oy waxaa dhacay. Haddana waxaan idhahdaa, war waagii dambe soo adinku xukuumadda madax kama ahayn oo Cigaal looma dhiibin noo sugkaas miya?
Waa noo sug, waa u imaanayna, laakiin yani wixii khalad la soo dhacay, taas waxay muujinaysa Cigaal inuu madaxu noqday in la saxay. Marka waa tan la kala saaro de facto iyo de jure la yidhaahdo. Bal labadaas noo kala saar in terms marka loo fiiriyo heshiiskaas la rabay in la saxiixo.
Waa run, xagga heshiiskaas aan la saxiixin de jure maaha, sharci ahaan uma jiro. Markii wixii lagu heshiinayay heshiiskii aanba la saxiixinba, laakiin de facto u dhacay oo wuxuu noqday kadib uu isu bedelay de jure. Haddii la yidhi waaba la saxay, retroactive uu noqdo, waa isku darkii wuxuu noqday mid primary laga soo bilaaba 61-dii bishii December iyo waxeed ma aqaan yaa. Waa arrin dheer oo xagga sharciga laga hadli karo. Hadday rabaan waa dacwo karaan ama UN-ka haddii laga aqbalayo ama Court International de Justice, meeshay rabaan ay tegi karaan, laakiin ma aqaan si looga aqbali doono ama sida.
Qareen Maxamed Ciise Turunji.
Waa mahadsan.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan halkaa kusoo xiranaynaa qaybteena koowaad. Qaybaha kaleeto ayaan aan ku dhamaystiri doonaa inta nooga hartay sheekooyinka nooga haray. Waxaan halkaa kusoo xiraynaa waraysigeennii xiisaha lahaa oo aan la lahayn mudane Maxamed Ciise Turunji oo ah nin sharci yaqaana, qoraa ah, taariikhda Soomaaliyeed ee siyaasadeedna maanta meel weyn kaga jira, cilmi baaristiisa aada u ifisay waxyaaba badan oo mugdi ku jira. Waxaan halkaa kusoo xireynaa waraysigeena qaybtiisii koobaad. Inta aanu qaybaha dambeeto aanu u gudbi doono, nabadgelyo.